ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Waa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka iyo kuwa bartay farbarka iyo hingaada Qur'aanka. Markasu Imaamu Al-Shaafici, xaafadda Garba-Ado, agagaarka Saloota ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda markaska, waalidiin iyo culimo. Ardayda markaska oo isugu jiray qaybta madarasada iyo dugsiga ayaa soo bandhigay cilmigii ay barteen.
الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين.
اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل.
هل تعرف مدرسة الإمام الشافعي؟
نعم طبعا أعرفها، أنها مدرسة تقع في منديرة في حارة سوق المواشي.
كيف بدأ الوحي؟
لقد بدأ الوحي بالرؤيا الصادقة، فكان لا يرى شيئا في نومه إلا تحقق في يقظته.
إني لكم رسول أمين.
ألا تتقون مدك؟
مد العارض سكون.
مد العارض السكون. وما أسألكم مدك؟
مد الواجب المتصل.
Culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda, ayadoo culimada ay waalidiinta ku booriyeen inaysan habaarin ubadka, balse ay u duceeyaan si ay ugu fududaato waxbarashada.
Ilaahay u bari cunugaad, Ilaahay u bari. Ilmaha habaarina. Waalidiinta maarata, weliba dumarka inta badan carruurta way habaaraan. Hor ilmaha la habaarin, arrintaas arrin khatar waaye. Nabigeena waa nooga digi sal Allahu calayhi wasalam, ilmihiina ha habaarina. Waxaa laga yaabaa saacatul ijaaba inaas waafaqdaan oo markaan habaarkaas ku dhaca. Xoolihiina ha habaarina. Marka habaarka aad iyo aad ha loogu digtoonaada. Anuu ducayna ilmaheen. Ilaahay noo toosi, Ilaah noo hagaaji, Ilaah ahlu Qur'aan ka dhig, Ilaah ahlullaahi ka dhig.
Cunug yar oo weli Qur'aan loo bilaaban oo suuraddii waxaa waaye suurad alla suuraddiis raba la soo baxo akrinaa, waa Ilaahay mahadiis. Awal hore ma jiri jirin dabcan. Alle wuxuu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Waxyaalaha beriyan aad macnahooda loo fahmay ka mid tahay taas. Maxaa yeelay cunug yar oon haddan ka hor qur'aan bilaaban ayaa qur'aan akrinaa. Waa fudaydka Ilaahay uu sheegaa aismaaska fahmay.
Ardayda horta la imtixaamay 15 arday ay ahaayeen, sagaal wiil iyo lix gabdhood. Ardayda marka way sarreeyeen imtixaankooda saan u aragnay. Qeybta qiraa'ada waa tii hadda nala arkayseen tusaalaheeda. Sidaad hadda nala arkayseen ilmaha insha Allah ay ahaayeen mustawo fiican iyo alxamdulilah fahmo fiican qur-aankooda insha Allah ku bilaabanayeen.
In ilmaha juhdi weyn la geliya ujeedna hadduu Ilaah yiraha. Macallimiinta Allah barakeeye, ilmaha Allah barakeeye. Marka in Ilaahay hadduu Ilaah yiraha in lagu sii adkee baan aan ku maranaynaa faataxada hadduu Ilaahay dhah.
Maasha Allah, ilmahayna waa ilmo wanaagsan, macallimiinta kasii daran ee marka kuwii lagu intifaaco Allah nooga dhiga.
Intaad cadaab weyn Allah ka qabto, taasaan ugu duceynayaa. Marka maxay ardaydan indhaha inaaba ku arkayna inta imaado xafladda kasoo qayb gasho oo dantooda maanta usoo baashay, madaxooda la raajiyey.
Ugu dambeyntii, maamulaha Markasu Imaam Al-Shaafici, Macalin Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey taariikhda markaska iyo inta uu qaybsamo, isagoo xusay in ardayda maanta shahaadada la guddoonsiiyey ay yihiin dufcadii shanaad.
Dafcadaanan maanta u fadhinaa waa dafcadii shanaad oo ka baxda asaasiyaadka farbarka ama oo ilmaha ka baxaan oo weliba qaabkan cusub oo magaalada ah. Waa xafladii shanaad ayaan u fadhinaa maanta. Afar qaybood oo ka horreysay ayaa baxday. Horta Ilaahay subxaana watacaala waa nagu guuleeyey. Haddana waxaa Ilaahay mahadiisa qaybta u horreysay oo markaskan asaasiyaadka iyo qaybta farbarka soo martay inayna dhammeeyeen, taamka labaadna ay qur-aanka ku xuliyeen insha Allah ayna wadaan. Haddii Ilaah yidhaahdo taamka labaad marka ay dhammeeyaan ay qur-aanka ay muraajacinayna insha Allah ayadana xafladoodan iskugu imaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan bilownay mar sanad ka hore ah qaybta oo qeyb oo qismatu nisaa ayaan ku darnay, ayagana waalidiinta qayb ka mid ah oo badan Iyo dad kaloo bannaanka ka imaanay oo hooyooyinka ama qismatu nisaa ayaan ayadan ku darnay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.